Arkay bahalka iga fog oo waxaana rabin in la arko xaggan mobeela, shan mobeel ay saaran, saddex waa 3 sano lasoo dhaafay, hal mid keliya ka shaqeynaya.
Ma telefoonno?
Haa, telefoonada xaggan waxaas dhayaal arkin marka.
Dee waxaas waa saban colcole waagis mobilada miyaad soo gaartay?
Kii ugu horreeya qaata kan oo ahaa.
Oo mobil ba?
Mhm.
Ma adduunka oo dhan?
Mobeel maya, nacalad baa kugu taalo. Waraa kan waaba tubar, waraa idhaaf hooy, waraa idhaaf.
Dee inaad maxaa khaldan?
Waraa telefoon iPhone aa ka hadlayaa.
Okay, iPhone-ka ugu horreeyey. Waa iPhone 6 miya?
iPhone ugu horreeya qaata kaasuu ahaa.
6 ba?
Haa.
Mise 7?
iPhone S.
6S miya?
Haa, ba malaynaya aniga. Haa. Waa aruuriya.
Haye, marka miyaad celinaysaa?
Maya, waa iska daadaawadaa, meesha bay iska saaran yihiin oo saddex afar ah.
Waana dansan yihiin.
Haa, 5S miya? Ma aqaan.
5S ma jira, 6S baa jira.
Miya? I don't know, way didaysan yihiin. War ilaa saddex afar bay ku joogaan, hal mid keliya ka shaqeynaya hadda, inta kale way wada baxeen.
Bateriga dhintay dee bateri waa gelin kartaa, soo ma ogid?
Kulli bateriyaal basay u baahan yihiin, bateriyaasha bataa ka macaanaaday.
Bateriyaal intaa gelisay oo dee Gaalkacyo usii dhiibi kartaa. Meeshana
Salma kii lacagta maxaa ii xasuusisaa horta lacagta?
Meeshana maxayd Bursaalax baa usii dhiibi kartaa.
Bursaalax marka yaa ku yidhi mobeela u baahanta gaasha hallow? You don't know me, dadka oo degan
Maya. Bursaalax adiga waa geyn kartaa, waa mushtar baan ka hadlay aniga.
Bursaalax dadka jooga wada rich waaye, qof kasta dukaankiisu haystaa, qof kasta bahalkiisu haystaa, saambay saamba wax kasta haddaa markaasaa usoo geshid waxaa arkee meel sa wada camiraan, dadku sa wada fadhiyaan, qosqoslayaan, sheek sheekaysanayaan.
Dhinaca reer khalafka way dhinacaas aa sheegaysa.
Kaalaani reer khalafafka ii
Bursaalax is not Bursaalax. Bursaalax.
Anaa inaa reer khalafafka ii gelisid.
Dee maanaa ku geeyey. Waxaa hadda ka sheekeynaysa waa dhinaca reer khalafka, dhinaca daaweynaha aniga ku yidhi
Aa, reer khalaf oo laandheerayaal baa tihiin. I love you, adduunka idinkaa idin jeclahay. You know why?
Because because
You know why? Because of
ka daha isqarxine.
Mas qarxinayo, laakiin aan reer khalafafka igu gelinaya marka. Wuxuu rabaa si inaa saa usii socdo dhaho, haa, wuu ogyahay marka inaa hadalka dadka la gabada inaan ahayn. You know me, aad ay taqaanaa inaad
Banaanka inaad soo dhigtay baan ka baqay.
Ya.
Inaa cuqdadaada banaanka soo dhigtay baan ka baqay.
Oo anuu maxay tahay cuqdada ah reer khalfu hayo? Nacalad baa kugu taale. Ma aniga ma adoo kale waxaa ii malaysay reer Xuseen oo laangaab ah.
Aga warsala, maxaa khaldan?
Dee waay aniga maxay tahay cuqdada aan u qabi kara reer khalaf? Maxay iiga haystaan? Maxaan ka haystaa?
Maya, cuqdada ulama jeeda, sarbeeb baan ula jeedaa. Wax kale inaa qarxisay baan ka baqay baan ula jeedaa. Cuqdad dhaba kama.
Waxa cuqdada maxay tahay cuqdada aan u hayn kara ma jirto. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Maya, aniga cuqdada caadi ulama jeedo.
Haa.
Ma raba kelmadda kale inaan dhaho.
De haade, laakiinse waxaas waa
Waxa aan u jeedo waad garanaysaa, laakiin been baa cuqdad baa
waa ogahay laakiin adiga dee dadka cuqdad baa ku leedahay. Maxay tahay cuqdada ah?
Haya, cuqdad inaan ula jeedo waa ogtahay, waxa ula jeedo waad garanaysaa.
Waan fahmayaa, laakiinse dee Cuqdad baa isticmaal.
Yes. Waxaasaan ka wadaa dee, anigu cuqdad caadi kama wado.
Ka leexa mudiirka. Haa, markuu asagu waxay dhadhahayo he's a legend. Haa, ani markaa wax dhahayo naayaa ka leexa mudiirka, ma ka leexanayo kale inay gaashaalana kala dhex gala.
Waa daanweyne kusoo qoray. Waa mahadsantiin daanweyne, thank you.
Daaweynana bay ku dirtaa.
De waa daanweyne, yes, daanweyne anay wataan. Horta daanweyne waa qabiilka Majeerteen ugu laandhirsan, waa u qirayaa.
Daaweyne waa igu dirtay. Daaweyne waa igu dirtay.
Qabiilka u badan horta aniga aan wax ka sheego waa daanweyne Majeerteen. Tusaale kasta aan soo qaaday daanweyne soo qaataa markaan hadlayo nimankaa. Marka hal qof oo iga mudaharaadaya ma arag, mid committee igu eryanaya ma arag, mid wax iga sheegaya ma arag, wax i xamanaya ma maqal. Nimankaa waa u qira aniga. Ilaa Maxamed Dhagaafaan ka balaariyey. No nothing.
Maxamed Dhagaaf ma kasoo ballaarisaa?
Ha, bismillah.
Hoogado ma ku arkina, waa kula waa kugu daaran, waa ku daaran lahaaye oo nacas baa tahay. Maxay igu sheegi weysaa? Waa kugula daaran lahaaye.
Oo ma garbaashi lahayd?
Dee adaan ku karbaashi lahaa. Maxaa dhagaaf adaan ku karbaashiyaa dhaqdhaq badana.
Okay, waa difaaci lahayd miyaa?
Haa, ma adeerkay Maxamed Dhagaaf waaba.
Saaxiibka keliya oo aan daaweyne kale ahay.
Waa tu garowga kugu soo dhaweeyey.
Soo dhaweynta iska daa, wallaahi bilaa tallaahi, Maxamed Dhagaa is my best friend ilaa yaraantayda xitaa marka aanan anoon gamba xitaa ma aqoon markaa Maxamed Dhagaafe jinkaygaa iska jecel.
Ha, si kale isu taqaanin.
Waa dhaqan xunta yaa very aad baa u dhaqan xunta.
Maxaa khaldan dee?
Adigu dhibaatada haysata Salmaaka horta, wallaahi bilaa tala waa inaa maalin kaa soo go'o qolkaagana kaaga soo go'ayaa, qolkaagana kaaga soo go'aya, meel kalema kaaga soo go'aaye.
Maxaa iga rabtaa adeer?
Waa isoo qabanay maalin.
Maxaa rabtaa Salmay?
Maxaan wax igu hoos dhigdhigee?
Dee maxaan ku idhi hadda, yacni yaraantii baa istaqaanin.
Hadda si kale isku taqaaneen, dadku maxay dhahayaan marka si kale markaa tiraa qofka si kale isku taqaaneen?
Maya, dee inaad Soomaaligu waa mergi, ma garatay?
Haye.
Aniga nin odayaa ah. Wax badan si toosa uma dhihi karo.
Haye.
Hadda waxaa ula jeeda fahan adiga.
Hadda day fiiri, haddaa hata ku dhaho ka waran gaashaanlow heblaayo si kale ba isku taqaaneen, it means
Si kale nooc heblaayaday ku xiranta waa tuma.
Aniga Maxamed Dhagaafe gabar iyo adeerkeed baana even xitaa adeer iska daa, waxa waay favoritekeyga waay waa wiilka yacni qadariyo.
Favorite.
Daawanayaal badan baa jira.
Favorite ah.
Asaga, he's my best friend.
Maxaa jira Daawanayaal badan baa jira ah.
He's my Daawane dee daawane, acuudu billah.
Dee daawanayaal badan baa jira, rag badan oo daawanayaal baa jira dhe. Waa se wallaahi da oo hadlasaaye.
Rag badan oo daaweynaa baa dee boosijuwa ahay dee aniga anoo yar baa inta lay keenaa. 4 sanaa jira, 4 sano see ku xasuusanaya inaan Soomaali ku hadlo?
Xaggeed 4 sano ku jirtay?
Marka ani xaggaa lay keenaya 4 sanaa jira.
Afar?
Ah.
Oo yaa ku keenay?
Adeerkay.
Oo qaab nooca baa adeerka kugu keenay?
Caadi.
Adeer wax keenaya weligay maanaa maqale.
Wuu soo dhoofiya.
Adeer dee adeer see kugu keenay?
Dee caasi dadka loo keeno.
Dee ma adeer baa qof u dacwoon karaa?
Ya.
Ma adeer baa qof u dacwoon karaa?
Salma, adiga maxaa Masarka kugu geeyay? Ninka waa reemeye, si kale u fahmi. No, gaashaanla ka fogaada, reemeye maahe. Saaxib, dhegeyso saaxib, aniga saaxiib.
Cinderella waa taas, waa Ciise Axmed iga ballaarinaysa. Daaweynihina anay wataa, Ciise Axmedkan adag wataa.
Waa caadi, waa adduunkii baa saas ka noqday hadda, qabiil waa laga baxayaaba hadda 2126. Qofkii qabiil iyo waxaa daba raacraacdeeya iyo waxaas iyo maba cuntamaysaba. Hadda waxaa socon doonta do you know me? I respect you. If you are not respecting me, I don't like you and I don't want to greet you. Hi, bye bye, have a nice night.
Adkaatay. Haye.
Have a nice night.
Walaad Ingiriis baa baratay. Bismillah. Waa caadi kugu fadhidaay.
Hadda waxba fahamsan laha, hadda wax ma fahamtaa?
Maxaa tiri? I don't greet you. Bye bye. Wallahi sida waa cabsi cabsiba.
Hi, please, do you want to greet me? Yes, I can want to greet you.
Ingeed waxaan keenayaa, colow baan keenayaa horta.
Marka lacagtaydii gaajada isku darsanayaa miya?
War lacagtii miyaan ku siin weli?
Weli imaada siin. Adiguna waa ii xiniye qabatay, asaguna lacagtaydu dhacay. 2-0 ba ay siiseen. Dad iga kaacisteen. Cimi qurux soo dhawo jacayl. Gabadha yartaa, Ilaahay rabbi raxmaano, gabadha walaa waa iska jecla cunugta yartaa.
Gabadha ma gabadhii la dhacay baa oo la sheegayay?
Cimi qurux may walaa marka sheekeynaysaa iska jecla, daday kugu baxdo soo ma jidho markay sheekeynayaan.
Dadka lacagta loo dhan bay igu baxda aniga.
Waa iska no, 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 lacag aniga waxaasi kama hadlaya.
Aniga iska hadlaya.
Dee iimaankaa laada ama shaqaysid, iimaanku ha ku qabto.
Qofku hadduu lacag haysto waxaa jecla inaad ag seexdaba.
Wallahi.
Mise uu maanta oo dhan dhurmayo.
Iimaanku ha ku qabto. Libaax iyo intaa diyaarad halkaa uga baratay baa cid ku celinaysa male. Ingiliishka ma iga dhegaysanaysaa?
Haye.
Colow gaajana waday wuu yimaaday, iimaanku ha ku
Colow colow soo qabo, soo qabo, soo gal colow kaalay.
Iimaanku ha ku qabto, iimaanku ha ku qabto. Hadda waxba idinka faa'iidi maya, xitaa waxba ii qarxin maysaan, waxba idinka faa'iidi maxaa
Soo qabo. Modern sheekha soo qabo, modern sheekh buu la baxay hadda.
Modern sheekh. Sug, waa soo qabanay baastarka foosha xuna. Sug, sug, waxba idinka faa'iidi mayo, life goal ii qarxin maysaan.
Naabalukaada colow yuu cararinay lacag iyo gefta ka hadlay iyo balaayo. Colow baad waxaad kala hadlaysaa dayuurad iyo balaayo la qarxaday.
Maalin dhexdaasa intuu yax boqolkiisa igu soo koray wuu isku kay qarxiyo 10 jeera. Waxaa dabcay wallaahi oo bilaa oo tallaahi anigoo dhega iyo indho lahayn si fiican ma isugu qarxisaa. Haddana moogtahay meela buuqi karo, moogtahay ani lifeka waa iska dhaafaya meela aan Munaasab ahayn qofka aan u jawaabi karin inaan live join kasoo dhaho.
Yes, waad fahantay.
Waxaas dhahay saas ma u goosgoosataa? Haddana waxaas dhahay.
War mudane sheekh, soo dhawow.
War waa ku salaamaya mudir, adiga iyo Silma Jaamac Silweyn, walaashay, boqoradaydii, in adeertay.
Waa waray. Horta waxaan waa reer baadiyeniyo. Qofkan eeyihiisa del maxaa meesha keenaya?
Wareere, qof xayawaanaa tahay, gabadha makaa salaanaa?
Iyadaa ogol dee.
Maxay la ogolaan weyday? Maxaa adiga ummadda ku dhex geliyey?
Werigaas maxaad haysaa dee? Waxaa bedridinaysaa.
Waxaa hadda asxaabay wax fiican miyaa? Ilaah idinku dhaarshe, waxaas wax fiican miyaa? Ilaah idinku dhaarshe, waxaas wax fiican miyaa?
Waxee?
Waxaas wax inugumeednimo soo maaha in laysku kay tuurtuuro.
Waxay fiktabka xoqatay durba.
Toos baan wax
Victim haddaan rabo inaa xoqdo, lacagtayda markaa ujeedaba xoqon lahaaye.
Badan ridanaya miyaa?
Lacagtayda ujeedaa xoqon lahaaye victim haddaan xoqonayeen.
Waalan tahay dee.
Hee.
Ar isbitaal baad joogtaa, khad ma haysidee, maskiin iyo muudiska kale iska aamo.
Calowgaad soo bax. Midada kale 24 hours cunugaa buu soo jeedaa, habeen barqiga haddaa aragto wuu soo jeedaa, subaxi wuu soo jeedaa, galabti wuu soo jeedaa, casirka wuu soo jeedaa. Maxaa ka khaldan?
Ma yarkaan sheikha?
Haa, calowgaas aad TikTok dhex wareegaysidba he is on. Ninka naag
Colo horta anigu waxaa kaga yaabay.
Yaa isku turturay inaadera anaaba kuu joogay.
Ninka naag ma lahan miyaa naga ceshataa?
Inaa lilah, khad ma hayo.
Nin naagna mideeda kale Meelaha wuxuu ka shaqeeyaa bilaa khadka ah oo duurduurka ah baa loo diraa, bay gaalada u diraan, ma fahmo oo meelaha duurduurka buse isaga wareega.
Ii teg yaa. Yaa kula hadlay?
Horta yarku khad ma haysta, maxaan yeernaa silmi?
Yaa kula hadlay Inaad
Duurduur buu wareegayaa.
Wareer qolkaa maxaa ka khaldan dee? Eberta naga qaada daanweynow.
ii sheeg. Mudiirkaa kula hadlay?
Waxaan qol maaha miyaa aan saaranahay?
Ya.
Indhoweyd ma arag qol eber macnaha aan iska qaadaynba.
Kaale midda kale leefka.
Ya.
Waarya war dee khad ma haysatay qofka cawaansana horta qalbi adkidaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Habartaa waxay tahay dhaqanka xune waxaa noo diraysaa. Anaga daa wax.
Maymuunay bisinkana maxay calaamada khaniisku? Nin bilaadanka ilaahay waa ka yaabsaa, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waa midaa meelaha kusoo celceishay. Colow gaajo orod iska digaa.
Khad baanu haysanba. Miyuu dhaca hadda?
Halgam Balse qof halgamaa dhooye ugu qoran tahay. Ba muxuu rabaa? Hoogada ba ninku weynan badano.
War waa ku salaama Salmo.
Waa kaa qaadaa.
Ii waran xaaladda ka war.
Maxaa ahayd iscaddee?
I garan maysid miyaa?
May.
Waa abtigaa weeye, abtigaa.
Abtiga yuu yahaa?
Abtigaa jay jaamacadda ma garanaysaa?
Allah naxariiso.
Haa, meelihiisa iga day.
Hey jaamacadee, Allah naxariistee.
Ii waran oo see tidhi adiga gaashaanlaba waa idin salaamaya. Maxaa meesha lagu hayay?
Kaa qaadaa kusoo dhowo.
Haye.
War kaa qaadna soo dhowlaadhe.
Abtiga dhintay kuwa Kuwa dhinta maxaa ka doonta, kuwa nool nool maxaa u raadsan weyse?
Ma ninkaas saaxiib ahay soo maaha?
Okay.
Aniga halgamaadhooyaa la yihahdaa, abwaan weyn oo waxa weeye maaragtay Soomaaliyeed baan ahay, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garacad, gaar ahaan reer Jariiban, gaar ahaan reer Galxagar.
Ishkabe Maryan, ishkabe bitte. Ma garat yaa ishkabe maxsu.
Gaashaane mudku ka soo bax marka hore.
Abtiyaashaayo Jarmal gaboobay ku hadlayaad noo keentay. Luqadda Jarmalkaada waa la celcela macnaha. Ya.
Astaghfirullah.
Jarmal waa geeriyooday macnaha, qolkaanu ku dhinta caawo.
Shoolad kulul, shoolad baa kulaalaysaa, ma ka fogaatid.
Xamuun Salaamaad, isma Xamuun Salaamaad.
Ha wariyaa Gaashaanle.
Waa ku salaamaya Gareed colow soo qabo.
Gaashaanle, anigu halkaanan kaa arkaa horta si fiican isuma naqaan, laakiin maca waa isoo falow garaysaan u malaynayaa maalin dhexe.
Haye. Haye.
Marka bal horta aan si fiican isu baranay, adigu reer Garow waa tahay, Gaashaanle?
Haa Gareed, haa.
Haye.
Waa sidaa weeye, colow baa soo saaran. Si caadiyan ba kugu sheegayaa, waa Dashiishe. Qof Dashiishaa weligaa maartay?
Qaadkaaga xumaaye.
Buruc iyo bacaad miyaa? Buruc iyo bacaad.
Aa.
Ma aragta ma ahane, anigu dee waxaan ahay nin dalmareer ah.
Buruc iyo bacaad jambeel baa la dee, xagaa Dashiisha dhalada uga saartay?
Buruc iyo bacaad waa ka shaqayn jiray, ma garata bahal kusbadeed.
De waa Jambeel kuwaas, jambeeshii wixii yaryaraay oo dhan baa iskaga kaa khaldan.
Kusbadeed bahal la yidhahdaan ka shaqayn jiray aniga, ina baqliyo iyo muxuu ahaa ina muxuu ahaa ina abti, maxaa jira, maxaa la caradha?
Maxaa waaye badda, maxaa ku dhahday wixii hore?
Gusbadeed baa la yidhaha, gusbadeed. Gusbadeedku waa wax lacag badan wey laga helo oo maaragtay waa xeebaha dadka jooga ama reer badeedkaabaa aad u yaqaana. Marka waxa weye kaambahaad garanaysaa adigu reer Jiriiban baa taa adigu soo maaha?
Weligay ma arkin.
Walle.
War waxaa Bursaalax bay ka timi.
Qofta oo reer Bursaalax miyaa?
Aa, qof caadiyeed u haysatay.
Waxaan u qabaa reer Jiriiban iyo reer Garacad inay tahay.
Ar maya maya, waxaan waa reer ciideed wey.
Okay, waa reer ciideed.
Aa, sagaarada iyo waxaa weydii.
Ha maya, waxaa jira abta alaab leeyahay gusbadeed oo qaali ah baa jira, ma garad maahan waxa adiga sidaad u fasiraysid maahan maaragta. Kaasaan ka shaqayn jiray meel buruc iyo bacaad layahay, Mareero, Boosaaso, haddii Ilaahay kuugu rooyahay, Murcanyo, Qandala, muxuu ahaa, Dhurbo, Boolimoog, Xaabo, maaragta xeebtaasoo dhan baan ka shaqayn jiray, ma garanaysa xaafadaha ninkan meesha ay degaan.
Wargaraadku dee waa dad maro, maaha dadka dhalinyarta yararkaa oo waxa way iska soo galeen dhabeelka wixii baa u duuban.
Aad
Midda kale, gusbadeedku wax xun maahe, waa bahal. Sida sugows.
Arday dhalinyaro 100 gabdheed baan joognaa de, maxaa khaldan?
Mayda wax laga hadlaayo wax caadi weeye, gabdhaha ka shaqeeya.
Waxaana islaamin maxay ahaayeen?
Magaraadka leedahay waxaan isdhaamin.
De maya, waaba isdaba socotaane, gacantaaba lagu sii qabsay adiga oo gacanta lagu sii qabsay.
Ninka xishood, ninka ceeb, ninka ninka xishooda Ninka xishooda ceeb weeye.
Adiga oo gacanta lagu haystaaye.
Kuwa maqlaa laga yaabaa shaquu ku jiray.
Gacantaa la qabsay maqa dhexdaa lagu haystaaba.
Aan iska aamu. Waxaa laga
Waxaas wax lala yaaba maa, wixii shaqaha waa shaqa weeye, ma garanaysa.
waa shaqo weeye.
Maya, daagaad CV miyaa ma goob shaqaa meeshani maxaa shaqadaadi meesha keenay?
Waa qof reer miyiga garaad.
Meeshan ma interview baa la marayaa? Marka waxay shaqooyinkan iyo waxaa lasoo bandhigay iyo CV-yadu.
De waa aragnimadiisu ka sheekeeyey.
Magaaladaad deganayd iyo reerkiina magaalada degda waa sax wey inaan sheegno wey, deegaankaagii baanu sheegaynaa. Marka waxaanu ka qabanaynay, anigu nin reer Garacad ah baan ahay, maxaa ke waxaanu ka qabanaynay inaan caddayno, waa sax soo maa?
War anaga waxaa aragnay.
Garaad deegaankiisi ma isagu waa reer Garowe weye, waa reer Garowe.
War maqlacsidaa soo dhowlaane.
Ya.
Waa reer Garowe isagu, geesaan kor meel dhow ka yimi, badna weligii ma arag, alla yaabin.
Salmo, Salmo.
Abti.
Aad iyo aad abti, marka barasho wanaagsan. Aniga halgabaadhoo yaal gabayadayda ma daawatid miyaa?
May, hadda daawan doona, hadda kusoo follow garanaya.
Soo follow garee, soo follow garee, insha Allahu kariim. Dad baan rabnaa inaan karbaashino, marka qol weyn baan samaynayaa anigu.
Macnaha qofkii waxaa ka sheekeeya ma la follow garaynaya, Salmay?
Mayda abtiga, midda kale abtiga, abtiyaasha ugu jeclahay ba horta sheegay magaciisa, waa ku xusmaynayaa abtiyaasha.
Macnaha ma shaqadiisaad ka heshay?
May, shaqadiisa kama helen de, maba aqaan wuxuu qabto, laakiinse I want to know.
Maxaa u follow garaysa marka?
De waa ogaanayaa, soo ku kale ku ogaanaya, haddii kale haddaan follow dhihin wuu iga soo horbaxaya hadhowto mo.
Hadda inaa arrimahayga aniga shaqooyinkayga inaa ka warramay noqonaysaa ay soo follow
Ninkan CV buu gudbisaday.
Mideeda kale mideeda kale waa laasim ba abtiga
garaysa.
Gudbaa tahay Munire, ninkan CV buu gudbisaday, ma arag miya intuu leekaa?
follow Fiiri.
Warday. Oyaa Gaashaanlow.
Maskiin xuma.
Ah.
Gusbadaad.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ragina jabkoodu ka shaqeeya, ka sheekeeya dubara martooda. Marka ninku markuu dadka isbarayo wixii uu ka soo shaqeeyey iyo meesha uu soo maaragta soo maray iyo haddii Ilaahay kugu royahay meeshuu ka soo halgamay iyo xaaladihiisa oo dhan inuu ka sheekeeyo waa wax maaragtay dadka lagu yaqaan weeye. Dee qofka Marka adiga horta maxaa soo qabata, abti iishu?
Su-aal baa ku weydiinayaa, su-aal baa ku weydiinayaa.
Gaashaanle, Gaashaanle, Gaashaanle baan ugu aragna. Gaashaanladu ma daraja mase waa magac horta?
Weydii su-aasha, Salmay.
Taada ka jawaab horta.
De maxaa ka jawaabaa?
Gaashaalahan maxay tahaa?
Okay, dib baan u dhiganayaa, weydii horta.
Abti, may maqlee?
Aad iyo aad, abti.
Abti, horta mid colow gaajaa la dhahaayo waa maskiin yaro, wuxuu isaga nool yahay meel UK la dhaho.
Aad iyo aad.
Wuxuu qaqaadaa islaamaha oo waayeelka ah.
Salma, aniga xagee igu soo kala qabatay dee?
Bas. Waxa ma kala qabtee wad xagee oo hortaan wax kala qabanaya?
Waa sax.
Bal fiiri wuxuu igu tubaraacayo. Midkan kalena Gaashaana la dhahaa, horta information fiican kama hayo, laakiin waxaa aqaanaa inuu Ciise Maxamuud yahay. Marka adigu waana daadaawataa, marka labadoodii iskuu gabanin, anaa kuu jooga, kuma gaban karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas weeye abti macaan, ma garato.
Salmay, marka wixii laga sheekeeyey miyaa annagii dhanna dafirtay oo ninkan cusub taariikhdeeda waxay uga sheekeynaysaa?
Of course, ninkan waa nin laandheera oo Cabdi Ciise ah oo birta calashada muwaalantaha.
Oo shaqadiisa soo bandhigay agreebi.
Day fiiri.
Hadda kadib CV-gayga keensanaya.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri.
Maya, markuu busbalo iyo balaayo ka sheekeeyo annaga.
Dee waa run, hadda shaqadiisii hore dee waa run, wuu jiraaba ku dhahay oo waxaasaa ma karo badeed, ma karo badeedka, wuu jiraa, wuxuu iska dhahay ma aha, laakiinse dee idinka maxaa idinka khaldan? Macaadi u hadashaan, macaadi isku waxaysaan? What are you talking about?
Way annaga mana weydiisay meesha ka soo shaqeeya aniga.
Adi waxaa shaqadaada adi markaa ku weydiinay, anigu waa kooga culug gaajo waxaa uga baahanayna weydiino.
Ile waa adiga le. Ima ogide, aniga may og tahay ile CV baa la dhiibanaya meesha, waa aragnaa.
Maxaa?
Already saa isku bedeshay.
Okay. Gaashaanle ma ina uu ka jawaabo ereyga wuxuu gaashaanle ula bax, cidna ka jawaab mayso.
Isaga ka jawaabanaya dee.
Haya, adiguna sheeg marka, maxaa kasoo shaqeysa?
Firsalo, waxaa dhacay inaadeer.
Aniga wax ordahaysa kay dhigin gaashaanle. Sheeg sababta aad waxaa sheegtaa sababta aad gaashaanle ula baxday.
Daraja.
Gaashaan waxaa la baxay. Ha, sargaal baan ahayn adeer.
Ma daraja Gaashaanle mise waa magac?
Ha, Sargaal baan ahayn adeer, sargaal.
Sargaal.
Ah.
Hadda sargaal, anigu sargaal xaggee sargaal reer Puntland mase federaalika ah?
Meelo badan baan kasoo shaqeeyey.
Ana laftirkayga hadda sargaal baan ahaa, ogow. Weliba anigu waxaan ahay
Hadda adiga kuu taallaa, anuma naga diidan.
Aad iyo aad, okay, waa kaa dhacaynaa marka.
Maya, hadda meeshan goob interview aan nagaga qaadaysa maaha, nooma aad ballansanay.
Gabadha Ay, gabadha abti Gabadha abti baan u ahay de, gabadhaan abti u ahay marka.
Garaadeegu. Gabadha anna gabadhaan is jecelna.
Waa inaad xushmaysaan gabadha markaad la hadlaysaan, weliba agtayda aniga waa inaad maaragtay si tartiiba markaan meesha soo galo waa inaad u hadashaan. Cooflaha libaax iyo kobrahan camal wadaagnaayo Cabdi Ciise ciil qaba, rag yahow waa cadaab kulul oo bartaan cagaha dhigo nooluhuba waa ka cararaa marka.
Halgamaayo, may maqashaa landere?
Weligay ma arag qof ciil baan qaba ku faanaya.
Horta Horta xabadariishada noocaasa waa ka soo daaray.
Cabdi Ciise ciil qaba kulahaa, saas ku xabadarisanaya.
May tilmaantaa ka qaldan, yaxbulo ilu dasantay soo tilmaam.
Maxad lix kale.
Yaxbulo ilu dasantay baa soo tilmaam.
Baatu baraacaysa, walaa waa sheer garaynayaa.
Way aniga weligay ma arag qof isla is ammaan oo isaga isdilaya oo leh Cabdi Ciise ciil buu qabaa.
May, micnaha haddaan ciishooda wey gabadha haddaan si idinka ula hadlaya aan arko ila gabadha waa ilmahay.
See u ciishoon kartaa? Nin landheeraa baa tahay, maxaa see Cabdi Ciise u ciishoon karaa? Inaa lillahi, war waa isdishay garaad, waa isdishay, ha u noqon gabayga masax abwaanna waa sheeganaysay.
May, hadduu ciishooda weeyo micnaha Cabdi Ciise, Cabdi Ciise ciil ma qabo. Cabdi Ciise waa nin halkan.
Hadda annagu maba ciishoon karnaba, dad aan ciishoon karin baad la joogtaa haddaad u ciishoon kartid.
War waa may nin raga murugo iyo ciil, murugo iyo ciil, ha maxay ahayd? Ciil waa nin raga meheradiisii, inkastoo masaartii iyo warmaha lagu mareegayo ma cabaada geesigu iyo waa mici adayga. Qofka bil'aadmiga waa caroon karaa oo qof aan caroonin qofba ma ahan gaashaanlow.
Hadda caro iyo ciil waa kala laba walaal, wixii baa kaa khaldanay.
Ma faham?
Maya, caro caro waa caro.
Marka Laandheera waa ku daawadaa, afmishaar baa tahay, waa idin salaamayaa adiga ninkaa kaleba iyo gabadha abtiga u ahay. Barasho wanaagsan horta marka koowaad.
Garaad sidoo kale inaad thank you, barasho wanaagsan, soo dhawow. Salmana dee aniga waa jacaylkaygii, adna abtigeedaa tahay. Dee wax badan oo aan idinka dhex mari karin baa annagana dhex mara. Marka dee xishoodka aduu hadda ku saaran yahay. Dee rag xidida haddaynu nahay, waxaan u malaynayaa inaad halkan adoon albaabka soo gargaraacin inaad soo gashay baaba laga fiicnaa. Dee kii xididkii u hanjabi lahaana maahid, saan dhaqanka ku ogeyn haddaan wax isbedelin. Marka garaad adiguna wax hubso. Waxaa laga yaabaa xog ma ogta xaajo waa bi'isaa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aadan ogeyn inaad hadda ogaatay. Bal hadalkaaga dambe iyo falcelintaadaan eegi doonaa haddii Rabbi idmo. Annagu hadda waxba naga kaa tegi mayaan.
May, gabadha aniga abtiga u ahay waxa weeye jacayl waa samaysan kartaa, maaragtay, waana u qalantaa maaragtay qof waxa weeye maaragtay laandheera ah, laakiin abti markuu meesha soo galo waa in hadal dabacsan lagu hadlaa. Haddii kale waxaa imaanaysa maandhow abti baan kuu ahaya ili ku soo booday isha kalena laan soo fikaday falaqa kaas iyo ma garata ya laandheer. Marka abtigu markuu meesha soo galo waa in si tartiiba oo respect leh maaragta loola hadlaa, lasoo dhaweeyaa, xaaladda ka waran, haye, maaragta xishood la muujiyaa, aad iyo aad dabacsanaan la muujiyaa, xushmad la muujiyaa. Gabadha anigu abti baanu ahay, abti runa. Salmoy, aniga haddaadan aqoon, anigu abtigaa hooyadaa hooyadaa la dhashay.
Halgamaa rag Meel wada joogaynu nahay, ma Salma abti u ahay baa rabtaa inay nagula joogto hadda?
May, de gabadha abti aanu ahay waa soo wici karaa waa
Hadda maxaa waa u tahay 10 jeer baad noo sheegtay, saas rabtaa inay ragga kula xabadridid marka?
Niyowna adeer uga xishood.
Maanta oo dhan ba abti baa saarnaanaysa garaad. Ragga baa adeeraynu nahay.
War war xishood war Xishood diyo wariyo xishood.
Waraa abtigay mee ka dhacday?
Garaad shisheeye abtiya maahid, ragga baa adeeraynu nahay. Ma Salma abti u ahay baa hadda ragga ku dhex joogaysa garaad?
Adeer, maya, ku dhex joogi maye inaad waxa weye gabadha anigu dee abtinimada waa caddaynaya. Waa ilmahaygii wey.
Caddaysay hadday waa fahmay.
Ha, marka maxaa adiga see wax u jiraanin? Dagaalku xaggee ka socdaa? Ma inaan kuu diidno oo aad ku naraaro shaf saari maysid baad ka baqaysaa? Annagu laandheerayaal baan nahay, gabdhaha ragga uma diidno, gabadha xorriyaddeedaa siinaa. Marka sibaa maaragta mise ay waxa weeye qoftu sibay kuula dagaalsayoo ya warka caddee
Way ninka la halgamaayow way halgamaayo. Horta dee Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Adigu haddeer annaga wax innagana ka dhexeeya ma jiraan.
Haye, Waa sax.
Sodogay baa xidid tihiin. Aniga ragga aan wax kala hadlayo iyo dadka aanu xididka nahay iyo dadkaan gabadh ka doonanayo iyo cidda ii diidi karta dee nin og baana. Wax gabadhan kaa galay ma jiraan. Aabbaheed baa xidid tihiin oo walaashaa qaba. Haddaad aabbaheed gabarh ka ceshanaysaan dee idinka idiin taallaa, laakiin aniga gabadhan bixinteedana malihid, kaana doonan mayo, isku howlana maahidinte. Haddaa abti baanu ahay meelaha aad igu salaanaysa waa kaa qaadaya, laakiin dee gabarna iima diidi karta, anigu gabarna kaa doonan mayo. Abtina waaba sunne, meeshan kama shaqeeyo.
Haddaad saas aaminsan tahay, haddaan leeyahay habeen dambe ha soo qaban tuur baana leeyahay codka ama waxa weeye waaridna dee Salma iyadaa garanaysa meesha abti joogo. Marka niyo waxaan ku leeyahay aan cagaha dhig wiilow, cagaha dhig. Anigu waa idin salaamayey, waa idiin soo koray. Gabadhaa waarid inaanu ahay baan sheegay, wax weyn oo kale ma sheegin.
Laakiin sibaad usoo kakan tahay haddaad marka iswaasho. Anugu gabadha abtigeedaan ahay. Haddaa idhaahdo abti ninkaasi dib dambe yuusan kula hadlin, qolkaaga dambanayaa lagu arkay, ayadaa afkeeda ka cadaynaysa maadaama aan booska waalidnimo joogo. Soo saas.